Tahay 15-kii bishii labaad 2024-ka. Waxaa halkan aanu ka sii deynaynaa baaq. Ujeedda baaq ku socota ciddii ay khusayso. Haddii aanu nahay guddida beelaha Arab Sheekh Isaxaaq, waxa aanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan, golaha guurtida iyo baarlamaanka, saddexda xisbi qaran, ururada, guddida komishinka iyo dhammaan beelaha ku nool Jumhuuriyadda Somalilan. Waxaanaanu u soo jeedinaynaa arrimahan: waa inaynu ilaashanno wixii ummadda ka dhaxeeya, sida qarannimada Jumhuuriyadda Somalilan, midnimada, waxwada lahaanshaha, cadaaladda, sinaanta, arrimahaas iyo kuwa la mid ah oo aan la'aantood aanay noloshu suurtogelaynin. Intaa kadib, waxa aanu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan u soo jeedinaynaa inaad awoodda isugu geyso sidii murankan madhalayska ah loo soo afjari lahaa, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho aan muddadeeda dhaafin, maadaama oo wakhtigii doorashada ay ka hadhay wax sannad ka yadhi. Sidoo kale waxa aanu si cad oo aan gabasho lahayn ugu sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso in aanay beeshu marnaba aqbali doonin doorasho aan ahayn haldheeri. Waxaanay beeshu ka soo hor jeeddaa doorasho 20% taasi oo aanay ku lamaanayn golaha deegaanku. Sidoo kale waxaannu digniin u diraynaa labada gole, guurtida iyo wakiilada, inaanay soo saarin sharci cadaaladda ka fog oo muran dhex dhigaya bulshada ku dhaqan Jumhuuriyadda Somalilan.
Waxaana laydiin dhaariyey dalka iyo dadka ayaa labadiinna goloba laydiin dhaariyey. Waxaana weeye murankaa siyaasadeed ee maanta taagan, cidda haddii ay foolxuma ka timaadana ku ceebaysani waa idinka, cidda haddii wanaag ka yimaadana ku sharaf kule waa idinka. Madaxweynahana waxaan leeyahay, maanta haddii aan dalka lagu soo celin haldheeridaa, waxa ay noqon doontaa meelaan laga soo qaban doonin buu tegi doonaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa in wadari ku tashatay waa xidmo odhan waayo. Markaa baaq go'aanka iyagu amba arrinka iyagu inta halkaa laga yidhi buu ku dhan yahay. Waxaan ku darayaa Somalilan maanta xaaladday marayso, waxay maraysaa meel ah way dhowday amba way dheertay. Waxaanu taageersannay qolada la yidhi qolada Boorame iyo Awdal baaqii ka soo baxay, waanu taageersannay, kaasaanu kula soconnaa. Waxaanu nahay aan iyaga halkan u marinaya Awdal iyo Selel inaynu nahay jeegaantu.
Aniga oo ah Suldaan Saciid Cabdi Jaamac oo afkayga iyo afkii suldaanka guud ee beesha Arab ku hadlaya, waxaan horta taabacsanay warqadda go'aanka baaqa noogu qoran. Marka hore hadalkaygu intaasuu horta waafaqsan yahay. Doorashada lagu wada qanacsan yahay ee la doonayay inay qabsoonto xilligeeda, madaxweyne, horta xilligeedii ay dhaafina qaba baanu leentaa. Labadan gole ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waxaa weeyaan qodobadan la isku riixriixay ee u dambeysay guurtidu inay waxna ka saartay waxna ka beddeshay. Taas waxaanu leenahay golaha guurtida, arrintiinii hore ha ka soo noqonina, ha ka soo noqonina, arrintiinii hore ha bedelina baanu leenahay. Kitaab bay ugu mareen inay ummadda, inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay dhex u yihiin bay kitaab ku mareen. Kitaabku haydan qabtaanu leenahay. Waxaanu leenahay warqaddaa caynkii tii kusii daaya, sida ay guurtida ku soo celisay kusii daaya. Haddii lagu soo celin waayo, wax doorasho la dhacaysaa ma jirto.
Arab oo cidda ugu lex jecelba Somalilan, go'aan kastoo soo baxa aad bay la fuguraan. Wuxuu dhibaato u leeyahay ciddu ka cadhaysiinayo, cidduu raali gelinayo. Saa aawadeed baa in badan la fugurnay arrintaas. Arab urur buu leeyahay, muxaafid buu leeyahay, mucaarid buu leeyahay. Beeshana waxay caan ku tahay mar walba arrimahoodu go'aan mid yahay oo wax iska daba hadla aanu jirin. Labadaa qodob ee raggii u horey soo sheegaanna beeshu way ka siman tahay dhammaan inta halkan joogtay iyo inta ka maqanba. Waa labada qodob ee laysku waafaqsan yahay, kuwaasunba anaguna ayiidaynaa, aan garab taagannahay, beesha Arabna isku raacsan tahay.
Danta iyo maslaxadda waddankuna ay ku jirtaa baanu is leenahay.